Sheegtaan sharmuud kastoo bilaa talent caqli lahayn oo aan dadkiisana difaaci karin, dhareerla ah, ayaa live kuusoo fadhiisanaya, qabxad Daarooda kuusoo qabanaya. Dabeed bilaa ficilba makhluud wuxuu dhegaysanayaa Daarooda dushiisa ka caayay qarankiisa iyo nasabadiisii. Maxaa inaga qaldan? Marka nasabkaaga iyo nasabadaada laga dhulka Somaliland wax jira maaha, qarankaaga wax jira maaha. Isaaq waan gumaynaya, waan baabiinaya. Dhegeysta, ka waran bal, ka warante nacla aabbaha bilaa talentiga keliya. Wax wada ciil qabo, cuqdad qabo, nacdal ah ayaa meesha soo wada jooga, mogtahay? Because haddii uu TikTok sidii hore uu ahaan lahaa, 10,000 oo kee wax ka hooseeya levelka aan live lagu qabsan karaynin, waa isku xaari lahayen, waa isku xaari lahayen, edab baa lagu kala yeelan lahaa. Doofaaradana cidimay dhegaysateen. Waar anigu Daarood ma dhegaysana hadda kule. Nacdal baa futada kaaga taala Daaroodo. Anigu kuma dhegaysto, kumana ixtiraamo. Anu anaa kuwaso ku yubusgaray asalkaaga, isirkaaga, nasabkaaga, dumarkaaga, nasabadaadaba caaya. Haddana adaa i follow gareeya, adaa i daawada, adaa i buunbuuniya, adaa i duubta, adaa fiiskay ku shaqo taga, because Daarood baa tahay, doofaar baa tahay, nacdal baa kugu taalla. Qofka kuwasa ee ku yase ee ku abuse gareeyaad jeceshahay somaa daas eed waayo. Aniga i jecesha waa sidaa ila anigu kuma jecliin asalkaaga iyo aabbaha ee Daarood bana calaa ku yaal. Anigu ma dhilo Daaroodan dhegaysanaya, daaqadeeda saaraya oo asalkayga caayaysa. Inta siilka soo kala qabtaan tuu caleyk candhuuf kaga tufaya qabxad kastoo faqasha oo qaranka Somaliland iyo ummadayda wax ka sheegtaan hadda kule. Khaniis kastoo nijaas ah oo qaranka Somaliland iyo isirkayga caydana waa wasayaan hadda kule. Hadda may maqlaysaan? Anu kaasaan idiga ahay. Anu may khaniisiinta yare bilaa talentiga qaar abti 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 ku baarxawstaan. Anu may hidaka waxaa ma hiyi. Qaar baa midga ah. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi soo kumaan dhaaran. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi baan ku dhaartay. Isaaq kuwan meesha jooga kala badh oo badh ayaan Isaaq ahayn. Anaa hadda kule kala badh oo badh ayaan Isaaq ahayn, because khaniis Daarooda sideed usoo qabsan ba, sideebaa daaqadaada u saaray ood u dhegaysan ba? Isheeg. Haddaanad adigu hadli karaynin, iskaga bax. Haddaanad hadli karaynin, iskaga bax meeshoo ka tag. Dadkaaga iyo ummadaada niyajab iyo cayb ha usoo jiidi. Naclaa aabbaha ku yaalay, eyahow ebrel midgaanka wejiga buurale tiyuubka ee naclasha futada ka tala dameerka aabbahaagii sharmutooyinka dhegaysan jira wase khaniisu khaniisu dhalay. Haddaanad qarankaaga dhegaysan karaynin ama aanad difaaci karaynin, khaniis Daarooda oroda qol Daarooda tago, daaqada qabso, waxaad tidhahdaa Dhulbahantee ma go'i karaan dhibal in lagu dhegaysto. Inta qadhuf lagu tufaa lagu soo tuuraya lbana ad waa u dhegaysanaysaa. Way u dhegaysan khaniis Ogaadeen ah, way u dhegaysan makhluud Majeerteen oo nijaas oo aabbihii iyo asalkii isirkiisu uu cuqdad qabi, waa u dhegaysani. Way aad u dhegaysan Dhulbahante dhagalo oo dhaandhaan oo dhareero ah soo dhegaysanaysa wax ugu qori sharmuuto qabxadoo Isaaq sheeganayso kole Somaliland wax jira maaha. Way u dhegaysani. Way dee waxaa tahay wax jira markaa ma tihid, bilaa talent baa tahay, bilaa ummadda ka dhex fadhiisa. Markaa meesha magac laguma helo oo laguma helo magac hadduu Ilahay ku idmayo adan lagu garanaya futa madow magacaaga meel ma gaarayo, waxba qiimo samayn maysid. Makhluud baa tahay, dhillu baad la mid noqonaysaa. Wayna midina yare makhaaniida iyo Somaliland isaaqnimada sheeganaya ayda ah naagahaad la mid tihiin. Waa total boy, waa ka yare la idhaahdo muxuu ahaa khaniiska ilkaa weyn isaga nacaska dhareeraha Yaasiin la yidhahdo, Yaasiin Cawar, aabbaha ilkaa dheeraa was. Waa mid kaloo la idhahdo real coachna iimaalo oo ooya shaqata kooyada naclaa ku yaali. Isaaqu dee waxba kuma bixiyaan gifti isay, waxba kuma bixiyaan dee dawarsado iyo dawarsado dhalay ooyaya. Ma dad 6da aroornimo shaqo tegay oo xooggoodii soo shaqaysan lada ejir waxaa shameeye huulala huulala dhalay baktiga cuna aabbahaagii dawarsan jira was. Dee anigu waxaa TikTok ka helo anigu inta ay kalka la idhaho naclaa aabbahaagii afka bakhaarka laa ku yahay. Anigu waxaa TikTok ka helo ciyaalkayga deeshiisa tuu caleeg aabbaha iyo ciyaalkaaga asalkaaga was. Shaqo tag dee, ciyaalkaaga u shaqo tag, hooyadaa naclaa ku yaale. Ciyaalkaaga maxooga Isaaq ay kusoo shaqaysteen baad ku dawaraysaa markaa miyaa? Dee waxaad tidhahdaa Isaaqow, ilma adeeryaal miskiin baan waxba haysanoo shaqada tegi karin oo Malaysia jooga baktiga cuna, ilma adeeryaal wax siiya dheh, way ku siinayaan Isaaq. Ina calaa aabaha ku yaal midgaan midgaan ku dhalay hooyadaadii uraysa wasay dawrsan jirtay iyo Daaroodka xaarka meedhaba naclaaftada ka yaal khaniiso khaniis ku dhalay ee uraya aabbaha iyo midgaanka tahay iyo khaniiska ku dhintay suuligood ummadda san ka saraasan nacalaa ku yaal ay dhalay midgaan ah, khaniis ah, duyuus ah, dulin ah. Waa waxa waa wada khaniisiintana meelan dhammaantood. Qaar kale ooyaya macagaana mucaarid baan ahay, maxaa iga galay? Dee mucaaridadu ay ka mahna calaa aabbaha ku yaal eeyo mucaaridadu maaha inaad khaniis Daaroo daaqad saarato oo dhegaysato wax ka qorto maaha. Dee way u dhegaysani sabab way u dhegaysan khaniis kule Somaliland ma jirto. Habar stress hayo 30 sano aan gusba aragba, 30 fucking years lama wasin wallahi. Kanada jirtaa Maraykan waa faqash, way weji weete. Midda labaad, naag Isaaq oo weji weyn weligii ma arag baanugu. Hablaha wejiga burburan dameeraha u eego doofaarada ahayd moodo hadduu Ilaahay ku idmayo curri bisada u eeg, habra bisada u eeg bayna sheeganaya walaya oo Isaaq sheeganaya.
Isaaquma weji waaweyn, waa habla yaryar qurqurux badan oo caafimaad qaba oo mogta wada qurxaysa weeye. Maca konta jirkoodu waxba was qurqurxisaa wallahi. Laakiin anigu maan arag habar weji ballaaran oo tiyubo Isaaq maan lahayaga oo dhareelo ah. Aabbahood wasooyinkan inay wada sheegan midgaha stress hayo, kacsi hayo. Naaheedha ordo, naagihiinan iimaan kale oo Soomaaliya ma jira gidaarka sana taagan. Ordo, rag doonta, aabihiina calaa ku yaale. Rag idin waso ordood ka doonta magaalada Soomaaliya. Waxba kaama gelin Isaaq, waxba kaama gelin qabiil, waxba kaama gelin. Aabbaha wejiga weyn ka was. Stress baa haya, ciil baa haya. Kadibna maalin kasta qabiilka Isaaq bay soo xafidaa. Maalin dhow xagga baa soo saaraan oo arrinta Somaliland laga hadlayo. Waan garanayaa habar dhagalo oo dhaandhaamadoo dhareelo ah weeyaan. Dhulbaanta waan aqaana, cuur hayo, aan Soomaali ba garanay. Yaa dixeed u haysa sida rikood cajalada cuntay. Telefoon xitaa ma haystaanoo telefoon Chinese ay soo qaataanoo aan codka xitaa lama maqlo. Aakhiray ka soo hadlaan. Faqash waxaad garanaysa, aakhiray ka soo hadlaan. Markaas waxay ku leedahay ee waxaan weydiiyey horta Somaliland wax jira maahe, Somaliland wax jira maahe, Somaliland wax jira maahe. Wana marka tala qolobaa tahayna anigu inaad ishaaqaan ahay in adeer tahay aan ahay. Ma bisadaha iimaan kale ee waxay bisad iimaan la dee anagu walaal nama sheegan karto. Qof Isaaqoo xalaaloo dhaladina Somaliland ma jirto ma idhaahdo. Qof ima xalaaloo dhiig loo ficilna ku jirna wax qarankiisii, ummadiisii, isirkiisa caasaya qol kuma camirto, mana dhegaysto. Anaa hadda kule haddaanan midgaan ahayn, faqash hooska khamiis ah, haddaanan ahayn bilaa camal carable oo bilaa talent ah, dee ada bilaa talent TikTok ha imanin. TikTok layskama imaado, socialka lama imaado, live layskama soo galo. Arrinta ku sheegaya live haddaanad hadli karaynin, wax difaaci karin, wax sheegi karin, ummadda wax usoo kordhin karaynin oo aan wejigaaga dhigi karayn oo macallin noqon karaynin, iskaga tag meeshan. Go fucking out. Shaqo tag, aabbaha nacala ku yaala, shaqo tag. Haya, midda labaad, markaad leedahay Isaaq haddii cisi weyn waan caayaya Isaaq, de maxaad u qabataa? Xaarayo xaaruu dhalay kaasaa berito loodhan waa in adeerka iyo daayo loo hiliya ka warmina. Khaniisad dhegeysanaya, khaniis dhegeysanaya oo total boy imika total boy ma hadla yaqaanba uu weji balaadhan yaho tayub aniga ima waa shalay galayaa. Aabbaha wejiga weyn ka was, iimaan laawo iyo iimaan laawo dhalay, futadii afka dhareer ku leh, nacaska ee sida dhilooyinka dhiigga caadi helaya ka dhaadheeran, dayuuska ah, naclasha ah. Aabbaha doqonnimada ka was ee dhilooyin yani taanad kale ma leh. Yani naaga ma kusii gaystaa markaa kurweynihii kurweynuhu dhalay tiyuubka ah. Aabbaha wejiga weyn ka wasay, total boyo ee yeegu dhalay. Haddaanan ku karbaashin beelaananahay, haddaanan jahanabo ku waraabin, aanan jahanabo kaa waraabin. Total boyo hooyadiinaba dhagarkaas naag buu ku yaallaa. Khaniis kasta oo meesha golo Isaaq sheegto, dhilooyinka dhegeysto, khaniista dhegeysto, faqash Daarood dhegeysto, qolka camirta waa idin wasaya. Naclaa aabihiin midgaha tihiin ba ku yaalla. Garaac baa tihiin, khaniisiin baa tihiin, wax wasaq oo ayo midgaa baa tihiin. Isaaq iyo nasab iyo isr iyo asal toona uma leedihiin. Naclaa aabaha ku yaalla. Yaasin Cawar, habar jeclaan ahay baritola ka oray. Habar jecla maaha, midgaan khaniis baa tahay. Aabbaha wejiga weyn ka wasay, waxna iskama celisid, hadal lama taqaanid, naclad baa futada kaaga taalay. Hadal lama taqaanid, xitaa laba kelmadood isma soo celi taqaanid. Weji waa loo soo shixirada soo dhigtaa halkan Dhulbahanta, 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 Dhulbahanta. Aabbaha iyo hooyadaaba was. Aabbaha iyo Dhulbahanta iyo min calaftada ka yaal ayay dhalay midgaanka faqashka. Haddaad haftaaro tahay ummadda ha soo dhex geli marka ka dhex bax, hana sheeganin, ha noo imanin, qarankayga ha qaadanin. Sinjiga aabbaha ee Daaroodkii ku dhalay isirkaaga naclaftada ka yaallay ayay dhalay. Anigu makhruud xun oo dayuusa oo dulin oo dameer ah oo nisabka iyo isirka cayaya Somaliland anu ma dhegeysto. Runtaan kuu sheegaya, qolkayga Daarood ma soo qabsado anigu. Daarood haddaan soo qabto waa haddaan wasayo bes, haddaan karbaashiin baan leefka kusoo qabta anigu. Nacallaa aabihii ku yaalay, wada bilaa ficila, wada bilaa taalad, aan hadli garanayn. Dadkiisa hadduu leef furto laba shan qof baa daawani markaan u galay. Aabbaha nacalaa ku yaal, midgaa bilaa taalantiya, sinjiga aabbahiin iyo Daaroodkiin iyo wixiina dhalay, nasabadiinaba ku yaal iyo makhaanidiin dhalayba. Anigu de inima dawarsanayo, faxaarka inigama meedhayo, inima niikinayo. Naagihiinana waan baxdilaya, futadaya asiilkana qaji baan kaga shubaya, raggiinana afkaa shaawad kaga shubaya, afkaa guska gelinaya, isirkiina nasabkiinana waan caayaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Tell me, maxaad ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid, waxaad ka qaban kartidna ma leh, because waan ku bahdilaya, waan ku yasaya, waan ku baaleynaya. Aniga hamoodin liveka inaan usoo galo dawarsi, hamoodin inaan usoo galo liveka inaan.